3 sano kadib markii uu dhammaaday dagaalkii gobolka Tigraay, hadda dowladda Itoobiya waxay la daalaadhacaysaa qalalaasaha hubaysan oo burburiyey waqooyi galbeed dalkaasi, halkaasoo dowladda ay kula dagaalamayaan kooxda Fano iyo koox kaloo la yidhaahdo ethno nationalist oo ka kooban ciidamo ka tirsanaa kuwa federaalka Itoobiya iyo ciidamadii gaarka ahaa ee Liyu Booliiska ee gobolka Axmaarada. Ciidamada dowladda waxaa lagu eedeeyey inay ku kaceen tacadiyo ka dhana bini'aadanimada, iyadoo hadda 2 milyan oo qof in ka badanna ay u baahan yihiin gargaar bini'aadannimo. Jabhadda Axmaarada ee Fano waxay ka garab dagaalantay ciidamada dowladda Itoobiya markii uu soconayay dagaalkii gobolka Tigraay ee bilaabmay sanadkii 2020-kii ee lagu soo afmeeray heshiiskii Pretoria ee sanadkii 2022-kii. Itoobiya waxaa kaloo wakhtigaasi gacan ay ka heshay ciidamada Eritrea oo dhankeeda ahaa, laakiin labadani waddan ayaa sii kala fogaaday, waxaana hadda u dhexeeya khilaaf la xidhiidha badda Casab oo Itoobiya ay caddaysay damaceeda ku aadan dekadda Casab ee dalka Eritrea. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxa uu maqaal dheer ka qoray xaaladda colaadeed ee gobolka Axmaarada. Waa ka labaad ee ugu dadka badan waddankaasi, kuna nool yihiin 33 milyan oo qof, waxaana gobolkani uu noqday laba qaybood oo ay kala haystaan ciidamada federaalka ee dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada ah ee Fano. Maleeshiyaadkanna waxay u qaybsan yihiin kooxo kala duwan, laakiin waxay leeyihiin hal mabda oo ah inay la dagaalamaan dowladda Itoobiya. Markii hore kooxdani waxay ku jirtay go'doon, laakiin hadda waxay haystaan dhul ballaadhan, iyagoo soo bandhigaya agabka militariga ay haystaan iyo tababarada ay qaadanayaan. Waxaana jabhadda Fano si xawliya ugu biiraya dhalinyarada da'doodu ay jirto 20aadka, kuwaasoo aaminsan inay matalaan isla markaasina ay difaacayaan shacabka Axmaarada. Gobolkaasi waxaa ku yaala kiniisadaha ugu waaweyn iyo kuwa qadiimiga ah ee Itoobiya, oo ay ka mid tahay ta la yidhaahdo Lalibela oo qarniyo ka hor la dhisay, isla markaasina goob barakaysan u ah dadka aaminsan madhabta Ortodogoska ee diinta Masiixiga. Xaaladda colaadeed ee gobolka Axmaaradu waa mid sii xumaanaysa, iyadoo shacabku ay u baahan yihiin gargaar bini'aadannimo. Dagaalkuna uma muuqdo mid hadda joogsanaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.